24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa waxa uu maanta xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka Ceergaabo iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka magaalada Ceergaabo. Waxaana munaasabad kooban oo ay xilalka kula kala wareegayeen labada agaasime ayaa lagu qabtay hoolka cisbitaalka guud, waxaana kasoo qaybgalay shaqaalaha cisbitaalka, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo xubno kale. Waxaana ugu horeyn baa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee cisbitaalka Ceergaabo, Doctor Ismaaciil Cabdullahi Ismaaciil, oo isagu xilkan wareejinayey, iyo agaasimaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay, Axmed Yuusuf Maxamed.
Maxamed kolba waxa aan ku wareejinaya waxa ay tahay waa constructionadii cisbitaalka, oo kolba cisbitaalku qeybo badan baa jiray oo SDF tu ay wax nooga dhistay, oo haddii ay noqon lahayd in new building naloo sameeyo sida qeybaha ICU da, OT-ga, pediatric wardka, qeybahaas oo dhan, iyo qeybo la sameeyey marka rehabilitation lagu sameeyey oo marka in modifications wax laga qabto, haddii noqon lahayd decoration, waiting, lighting intaba. Sidaasi la eg waxaa jira qeybo markaas iyaga naftigooda haddii eeb yidhaahdo aan isleenahay dhismaheedii iyo hawshoodii markaas waa ay socotaa. Kolba cisbitaalka waxaa jooga haddeer tiro dhan dhakhaatiir 10, lagu wareejiyey laba container oo dawo ah.
Waxaan rabnaa in aan bal wax kasta oo aan wax ka bedeli karno xagada dhaftaan wax ka bedelo. Waxaan rabnaa inaanu cid kasta la shaqayno. Gaabo reer Ceergaabana waxaan ugu sii hambalyeynaya oo soo dhaweynayaa in cusbitaalkoodii furan yahay, in cusbitaalkoodii laga bilaabo maanta hawshii loogu hayay oo horena loogu hayay mid lama laabana loo qaban doono. Anigu haddii aan shaqada qaban kari waayo, iyadoo aan wasaaradaba ii iman, anaa iskaga tegaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha cisbitaalka Ceergaabo iyo xubno kale.
Waxaynu ka wareejeynaa Ismaaciil. Shalayna hoolkan waxaa kula wareegay Ismaaciil, isagoo kala wareegay Bawka oo ag fadhiya. Anigu 27-kii bishaan la wareegay, waxaan kala wareegay Guuleed. Ka horta dhammaan waxa weeyaan waa sunnaha dowladnimo iyo qoriisu dhiibka iswareejintu. Intaa markaan ka imaado, waxaan u gelayaa cisbitaalku wuxuu ka kooban yahay waa qaybo oo departments la yidhaahdo.
Caddaynaya agaasime oo waxyaalaha ugu horreeya inu qaban doono ka mid ah shaqaalaha cusbitaalka, weliba gaar ahaan shaqaalaha dowladda ee payrollka ah, gacan nooguma jiraan anaga intooda badani. Haddii cusbitaalka la leeyahay shaqaale xumaa haysa ama shaqaalo, waxaa inta badan ka shaqeeya, marka in yar laga reebo, waa shaqaalihii voluntary-ga ahaa ee mushaharka dowladda qaadan. Waxaan sidoo kale ognahay oon caddaynaynaa taa caqabad waxa ku ah dadka waxaa lagaga adkaan karaa shaqaalaha waxa weeyaan dhaqaalaha. Caqabadda ugu weynayna haysataa waxa weeye mushaharka dowladdu markuu yimaado cusbitaalka maba soo maro, marka in yar laga reebo bakhaaro iyo dukaamo suuqa ku yaallaa laga qaataa.
Labada agaasime, agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub. Xilka qarankuna sideedaba waa meerto, maalinba qof baa haynaya, maalinba qof baa loo soo magacaabayaa. Doctor Ismaaciil waan u hambalyeynayaa muddada uu sida fiican uga soo shaqeynayo cisbitaalka. Agaasimaha cusub
Waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay xilka Ilaahay ku asturo kuna fudaydo. Xilku waa culus yahay, waana hawl badan yahay. Agaasimihii hore waan u hambalyeynaya waqtiguu soo shaqeeyey. Xilku waa qor isku dhiibkaas, ninba maalin buu dee imanaya, waana ka tegaya, waqtiguu ka tegaya.
Runtii waxaan kala oranayaa caafimaadku sidiisaba qabiil ma laha, cid kale ma laha. Bulshada Ceerigaabo waxay u baahan tahay caafimaadkeedu wax u adeegay u baahan tahay, wax u abtiriya uma baahna.
Waxaan leeyahay agaasimo cusub ee la wareejiyey cisbitaal, maamulka shaqaalaha iyo lacagtu wuxuu sheegayaa in lacagta ay dowladdu bixiso payrollka suuqa laga qaatay bakhaarada. Marka u malay mayno meesha dee waxa weeye cisbitaal ma aha, waa bakhaar.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo labada agaasime xilka u kala wareejiyey.
Buu imanayaa Ismaaciil. Ismaaciil buu ka bedelay Ismaaciilka kiishiisaya, Saciid buu ka bedelay. In badan bay soo socotay arrintaasu, maanta Axmed bay kusoo ururtay. Waana cusbitaalkii gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo. Xilka agaasinimada waa u ducaynayaa Ismaaciil doctoorka oo ahaa nin shaqeeyey run ahaantii, Ilaahay inuu meelsan oo ka wanaagsan halkan geeyo. Axmed oo ah agaasimaha cusubna waxaan leeyahay, Axmed oo hawl baa kula gudboon, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Siciid Muuse Faarax, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.